Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhawaataan munaasabadaan ugu talagalnay sanadka 2010-ka, inagoo sagootiyeyna sanadkii 2009-ka. Dalkeena Itoobiya waa dal leh taariikh u gaar ah. Hambalya ayaan leeyahay dhammaan shacabweynaha dalkeena Itoobiya, gaar ahaan DDSI. Mar kale sanad cusub oo wanaagsan, hambalyo. Iyadoo ay ka qaybgeli doonaan barnaamijka fanaaniintii deegaanka ugu cadcadayd. Talow yaa ka mida fanaaniinta? Waaw, xidigii baa ku jira, xidigadii baa ku jirta, boqorkii, boqoradii. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa, balse waxaan jeclaan lahaa inaan dhankan u baydho. Dhankanaan kaga bilaabi doonaa. Waan ku soo dhaweynayaa Cabdulaahi. Haddii aan idin baro, waa Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Afgooye. Waan kugu soo dhaweynayaa sanadka cusub. Bal waxaan jeclaan lahaa bahalkan aad wadato waxa uu fanka u taro, isaga la'aantii fanku suu noqon lahaa?
Kolley waxa weeyaan bahalkan waa adiga waa raashin milix ka maqan ayuu noqon lahaa fanka. Yacni waa milixdiisii ama wax kastoo yacni ama muusiga haduusan ka maqan yahay gitaarka, dhadhanba maleba, dhadhan male. Laakiin maaragtay dadka qaar baan weli aan maaragtay si sahal u haysta, laakiin gitaarka waxa weeyaan xataa barashadiisu 10 years bay qaadanaysaa, halka organka yacni 6 bilood ama sanad lagu barto. Sanad wanaagsan ayaan ku leeyahay. Dowlad deegaanka dhan waan salaamayaa, xisbigeena dimuqraatiga waan salaamayaa, horumarkeenana waan maaragtay hambalyeynayaa. Sanad wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Sanad wanaagsan baan ku leenahay. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad wax naga maqashiiso. Markana waxaan jeclaan lahaa xidiga deegaanka dhanka muusiga, dhaantooyinka mamcaanaad maqashaan iyo heesaha kala duwan ee fanaaniinta inta badan ay kusoo caanbaxeen, waa Haynoog Adlabajow. Haynoog, sanad cusub oo wanaagsan baan ku leenahay. Waxaad moodaa inaan dhanka hadalka isku fiicnanahay xagga muusiga. Haye Haynoog. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay Cabdiraxmaan Maxamed Gefe, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay sanad cusub oo wanaagsan.
Sanad wanaagsan. Baalkan la'aantiisa lama hayso. Marka hore ya baal baa raacsan, wuu iska fiican yahay, laakiin la'aantii lama haysi karo bis.
Aad baad u mahadsan tahay, sanad cusub baan ku leeyahay. Cabdalla, waxaan ku leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. Bal waxaan jeclaan lahaa bahalkan aniga daawadayaasha inaad noo sharaxdo.
Saxophone alto ayaa la yidhaahdaa. Waa laba nooc, mid waa saxophone tenore, kan waa saxophone alto. Waxa weeyaan the king of music weeyaan. Isaga la'aantiisa lamaba socon karo. Wuxuu yidhaahdaa:
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay Tasfaaye ayaan jeclaan lahaa markana inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka.
Okay, ኣብ ሶማሊ ኘርኘር waan garanayaa, laakiin ትንሽ ትንሽ በአማርኛ ላውራ። Happy New Year፣ እንኳን ለ2010 ዓመት በሰላም አደረሳችሁ። ያው bass guitar ነው የምጫወተው ከዚህ ከባንዱ ጋር እና አዲሱ ዓመት የሰላም፣ የብልጽግና እንዲሁም የመቻቻል ያርግልን። Long life DDSI። Thank you.
Waa tahay, bal waxaan jeclaan lahaa af Soomaaliga dhegtood ka garanaysaa, bahalkanaad wadato inaad wax naga maqashiiso. Haye. Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, fanaaniinta DDSI waxay fanaaniinta caalamka dheer yihiin, waxay haystaan qalabkan dhammayska tiran ee mid midka laydinku sharaxaya aad aragtaan. Aad baad u mahadsan tihiin, sanad cusub oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Mar kale sanad cusub oo wanaagsan baan idin leenahay. Najma, waan kusoo dhaweynayaa. Gabadhan quruxda badan eed arkaysaan waxay usoo labisatay inay nagala qayb qaadato munaasabadda sanadka cusub ee 2010-ka. Najma, sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Sanad wanaagsan oo cusub, anaguna sanad wanaagsan baan ku leenahay. Farax, wallaahi, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allah.
Dhanka enerjiga loo baahan yahay, su-aalo badan baa fanaaniinta sugaysa inay ka jawaabaan. Aad baad u mahadsan tahay, idinkuna waad cabbi doontaan, aad ay soo eegina.
Waaw, bunka iyo jacaylkaba labadaba kuleylka ayaa lagu cabaa. Aad baad u mahadsan tahay. Kana waxaan jeclaan lahaa inaan in yar. Waaw, maxaad ku dartay saloolka? Waxaad moodaa inuu kuwii hore uu ka macaan yahay. Kan canab baa la dhahaa. Kuwani waa barwaaqooyinka deegaanka iyo horumarka. Aad baad u mahadsan tahay Najma, sida wanaagsaneed noo casuuntay. Waa tahay daawadayaal, sanad cusub oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Mar kale bunkii baan qac ka soo siiyey. Su-aalo kulula waan wataa. Yaan u yeedhaa talow? Waxaan u yeedhi lahaa Axmed Budul Ismaaciil, boqorkii dhaantada. Waxaan jeclaan lahaa Axmed Budul Ismaaciil inaan kusoo dhaweeyo stageka, maadaama uu boqorkii dhaantada ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya uu soo istaagay, waa in loo istaago. Sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Sanad cusub oo wanaagsan, aniguna adiga awgaa baabaan u taaganahay.
Aad baan u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Maadaama abwaankii deegaanka uu garabkayga taagan yahay, su-aalo kulul baan wataa.
Anna jawaabo qabo waan wataa. Waan isku biyo beel tiraynaa un marka hadda intaan isku darra kuleylka iyo qabowgoo dhexdhexaad bay isla imanayaan.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtaa bal ciyaaraha, ciyaarta aad ugu xun tahay.
Ma anigu?
Ha.
Ciyaaran ku xumayba ma jirto. Ta habeenkii la tumo, ta maalintii la tumo, ta barqankii la tumo, ta casar waan taaganahay.
Waa tahay.
Ha, markaan ugu yarahay waa markaan daawanayo een sacabka geejinayo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan laa qiyaamaha.
Tu kale ma ku darsadaa?
Soo daa.
Taladii ugu fiicnayd oo aabbaha ku siiyo?
Qur-aanka dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Sanad cusub oo wanaagsan baa ku leenahay.
Sanad cusub oo wanaagsan Ifraax, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa munaasabadan inaan kala soo qayb galo oo aan agtaada soo istaago.
Annaguna aad baan ugu faraxsannahay.
Mahadsanid.
Haye, dhaantada aad noo wado.
Horta koley waxaa weeyaan sanadkan waa sanad ka duwan sanadadii hore ee aynu soo marray. Waxyaaba badan baa isbedelay. Nolosha bini aadamkuna waxaa lagu weydiishaa maxaa kuu yaalla iyo maxaa kaa yar. Wakhtigan iminka aynu marayno waa wakhti nabadii 100% waddanka ay marayso, oo bannaanka hadduu ruux seexdo xitaa mataqaanaa xoolaha xayawaanka uu nabadgeliyey.
Aad iyo aad.
Oo ruuxa bannaanka seexda ayna mataqaanaa habeenkaa caawa wax uu ka cabsi qabaa uusan u jirin haba yaraatee. Waxaa kaloo jirta in horumarkii loo xaytay oo isku filaanshihii dalka iyo deegaankuba hadda aynu soo ceshanayno, gacantana lagu hayo, alxamdulilah. Ummadda Soomaalida Etoobiya iyo reer Etoobiya oo dhanba waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbashii barwaqa Ilaahay nagu gaarsiiyey, kii tegeyna Haraatidiisa Ilaahay hayna hareer mariyo, kan soo imika aynu gallayna hardidiisa Ilaahay haynaga duwo.
Amiin. Aamiin.
Waa kaa dhaantooyinka iyo xagga haddaynu u kacno dee kolley caawa waxaan rabaa inaan farxaddan kaga qayb qaato dhaantooyin badan oo inta badan dhaantooyinku waddani jacayl bay isaga badan yihiin, deegaankay ka hadlaan, gabdhaha deegaankay haddana maaragtay soo galaan oo ammaanaan. Marka dhaantooyin badan baa inoo diyaara. Waynu kala xulanaynaa.
Dhaantooyin badan baa kuu diyaara. Waxaad tiri ciyaarta mid aanu isku xunnahayna ma jirto. Qiimeyn Waynu isu soo laaban doonaa.
Sheeko. Wad waayahay.
Alla jawigeeda yaa dhagax burjooga oo alla yaa ku jabiya dhaantada jaraarjano. Alla jawigeeda yaa dhagax burjooga oo alla yaa ku jabiya dhaantada jaraarjano. Alla jawharta iyo dheemanka kugu jirtay, alla joorajiintu ciida ka soo jiidayaan. Alla jawharta iyo dheemanka kugu jirtay, alla joorajiintu ciida ka soo jiidayaan.
Alla jaawageedhana lagu jeel baxshiyo, alla jidhka bulaale loo mara jeceliya. Alla jaawageedhana lagu jeel baxshiyo, alla jidhka bulaale loo mara jeceliya. Ruwa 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 codkaygel. Jarargabadhijo day jir quruxsanay la janeeyey bureeqayma wada jira, la janeeyey bureeqayma wada jira. Jarargabadhijo day jir quruxsanay la janeeyey bureeqayma wada jira, la janeeyey bureeqayma wada jira. Alla sida jeedalkii alla xubna jalaaqsanay, alla jah wanaagay bureeqay jinniyadalay. Alla sida jeedalkii alla xubna jalaaqsanay, alla jah wanaagay bureeqay jinniyadalay. Alla jinta cududaha giyo joogaaga dheer, alla nin jaleecoon jibo nina waa jeerkan. Alla jinta cududaha giyo joogaagan dheer, alla nin jaleecoon jibo nina waa jeerkan. Alla jeexi ceelkoodo jirka gooya helay, alla yaa dhex jiifa ciideeda jabaridale. Alla jeexi ceelkoodo jirka gooya helay, alla yaa dhex jiifa ciideeda jabaridale. Ruwa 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 codkaygel. Jarargabadhijo day jir quruxsanay la janeeyey bureeqayma wada jira, la janeeyey bureeqayma wada jira. Jarargabadhijo day jir quruxsanay la janeeyey bureeqayma wada jira, la janeeyey bureeqayma wada jira. Jarargabadhijo day jir quruxsanay la janeeyey bureeqayma wada jira, la janeeyey bureeqayma wada jira.
Waaw, abwaan, abwaan, aad baad u mahadsan tahay dhaantada aadka u macaan eed Noo qaaday sanad cusub oo wanaagsan baan ku leenahay.
Mar kale sanad cusub oo wanaagsan maalna ku leeyahay.
Ciyaartaaduna aad bay u shidnayd.
Ma arkaysa horta?
Aad iyo aad.
Soo ismaynaan dhaaranin.
Ahay.
Markaagan ku sugaya aniguna.
Dib baan laakiin ka wada hadli doonaa.
Waad arki doontaa ta ka dhacdee, bal markaagun lambarkaaga xajiso, laakiin waan kuga khafiifinayaa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waad fadhiisan kartaa, abwaan.
Waa yahay, Fariid.
Waa hagaag daawadayaal, abwaanku aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan iyo ciyaarta quruxda badan ee arkayseen dhaantada. Talow eegayaan u yeedhi doonaa fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, fanaaniinta Jijiga kuwii ugu shidnaa caawa way idiin joogaan, mid mid ayaan usoo kicin doonaa, balse talow eegayaa khadka ku jira yaan u yeedhaa. Bunna waan soo cabay oo maskaxda waan soo dejiyey. Waxaan u yeedhi lahaa fanaanada codka baxsan, Princess Stahil, ayaan jeclaan lahaa inaan stageka kusoo dhaweeyo. Soo dhawo baan ku leeyahay, Istahil. Istahil, bal waxaad noo sheegtaa ahaanshaha fanka maxaad ka baratay?
Fanka kolley waxaan ka bartay farxad iyo dhool caddayn badan. Fanku kolley anigu farxad inaan ka bartay baan aaminsanahay.
Farxad baad ka baratay. Aad baad u mahadsan tahay. Heesta aad munaasabadda Happy New Yearka ama sanadka cusub aad noogu tala gashay?
Heesta aan ugu talagalay sanadka cusub Rajo ayaa la yidhahdaa. Erayada heestan waxaa iskale Abwaan Bili Kufane, laxanka waxaa iskale Cabdirasaaq Anshax. Labadoodaba aad baan u salaamaya. Muusigana waa Mulid Xasan Faarax Dhamee. Waa kuka.
Adiga iyo stageka iyo daawadayaasha mar kale sanad cusub ayaan ku leeyahay.
Sanad cusub.
Waxaad abid raadisiyo, hey, waxaad rabtaa inaad heshaba, intuuba kaa maraarna oo Raxmaanka bixin kare.
Iyo ubad lagu badhaadhay, Raxmaanku intuuna siiyey. Rasiyo ubad lagu badhaadhay, Raxmaanku intuuna siiyey. Raggaba kii aani ideeqay ayaan nolol runa wadaagnay.
Waa tahay, raas iyo ubad lagu badhaadhay, Raxmaanku intuuna siiyey, hee raggaba kii aniga deeqay ayaan nolol runa wadaagnay. Heestaasi aad ku macaan ay noogu luuqeynaysay Princess Stahil, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan jeclaan lahaa hal su-aal oo igu kaa dhiman inaan ku weydiiyo.
Waa sax.
Waxaad noo sheegtaa, Style, midabka ugu fiican eed dharka ka xidhato iyo midabka ugu xun, waa labadaas oo keliya.
Kolley anigu waraysiyo kalena waan ku sheegay kalarka waxaan jecelahay dahabiga, laakiin ma jecli laakiin midab xun. Kolley kalarka buluuga ma jecli anigu, ma dhahayo wuu xun yahay, laakiin anigu kama helo.
Dookhaaga ma. Aad baad u mahadsantahay, waad fadhiisan kartaa.
Wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa uga hambalyanaysaa dhammaan muwaadiniinta dalka iyo deegaanka, gaar ahaan qurba joogta. Waxayna leedahay baga aynu nabad ku soo gaadhnay sanadka cusub ee 2010-ka. Tallaabooyinka dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka taabagalay waddankeenna iyo deegaankeenaba si aan usii dardargelinno, islamarkaana aan uga midha dhalinno qorshaha kobaca iyo isbeddelka qaybtiisa labaad ee GTP 2 iyo dadaalka loogu jiro in waddankeennu ka mid noqdo waddamada dhaqaaluhu ugu dhexdhexaadka yahay. In dakhliga deegaankeenna xoogga la saaro waa lama huraan. Haddaba iyadoo taasi laga duulaya ayay wakaaladdu kor u qaaday tayadii adeegga loo fidinayay cashuur bixiyaasha si loo sii dardargeliyo xidhiidhka ay wakaaladdu la leedahay cashuur bixiyaasha, islamarkaana cashuur bixiyaashu rabitaankooda ku bixiyaan cashuurta iyagoo isxilqaamaya. Sidaas daraaddeed wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay fariin u gudbinaysaa dhammaanba cashuur bixiyayaasha sharafta mudan inay doorka kaga aadan ka qaataan, islamarkaana cashuurta ku bixiyaan wakhtiga iyo goobta loogu talagalay, si aan si habsami ah oo aan baqaadno horumarka xawliga ee ka socda ee deegaankeennu ku tallaabsaday. Maadaama uu dakhliga laga ururiyo muwaadiniinta iyaga dib loogu soo celiyo, ayaa waxaa sanadka cusub hal ku dhig ay uga dhigtay wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya: bixinta dakhligu waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Waa wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo idin leh baga ayaynu nabad iyo barwaaqi iyo baraar iyo bashbash iyo horumar ku soo gaadhnay sanadka cusub ee 2010-ka.
Waa tahay, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa waa barnaamijkii quruxda badnaa ee noogu talagalay munaasabadda sanadka cusub ee 2010-ka, inagoo sagootiyeyna sanadkii 2009-ka. Waxaan jeclaan lahaa markana inaan u yeedho talow, waxaan u yeedhi lahaa waa fanaan aada u qaaliya, fanaan aada u cod qurux badan, fanaan inta badan bulshadu ay aada u taageerto. Waa kuma ayaad isleedihiin? Waa Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar. Soo dhawo baan ku leeyahay. Waa tahay, Axmed Daahir, soo dhawo baan ku leeyahay. Waa sanad cusub weli, laakiin waxaan ku guda jirnaa sanadka 2009-ka. Daqiiqeeda kadibse waxaan geli doonaa sanadkii 2010-ka. Haye, maxaad rajaynaysaa?
Waad mahadsan tahay. Sanad wanaagsan dhammaan shacabweynaha dalkeena Itoobiya, gaar ahaan DDS. Waxaan mataqaanaa anoo mar walba ku faanaya Etoobiyaanimadeyda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqayn ku gaarsiiyo.
Ma jiraan waxyaabaad ka xasuusato sanadka eega aynu ka gudbi doono?
Waxyaaba badan baan ka xasuustaa sanadkan mataqaanaa hadda aan ka gudubnay.
Maxaa ka mid
Waxaa ka mid ah sidii mataqaanaa xukuumadeenu maaragtay horumarkii ballaarnaa ay sameynaysay, dhaamamka faraha badnaa, mataqaanaa dhaamkii degmo walba mataqaanaa ay u sameynaysay oo kale.
Ayaad ka xasuusataa?
Ayaan ka xasuustaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal su-aal ayaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Bal waxaad noo sheegtaa taladii ugu fiicnayd eed hooyada ka dhaxash ama ay
Waxay ahayd in mar walba ehelkay aan jeclaado oo mataqaanaa aan qaraabada mataqaanaa mar walba ku xidhnaado.
Inaad qaraabo goys noqon.
Aha.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaad caawa ugu tala gashay Happy New Year-ka?
Heestan ugu talagalay waxaa la yidhahdaa, waxaan u qaaday mataqaanaa gabadh la yidhahdaa Samsam. Miisigeeda iyo laxankeedu waa aniga, midhahu waa Abwaan Xuseen Sheekh Biixi. Balan wada dhowrna waatan.
Codkuna waa fanaanka codka baxsan ee Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar. Sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Sanad wanaagsan.
Waxay adduunkiyo ifkaa kugu salaameeneed, samsamay arliga timid, samsamay arliga timid. Subaxay adduunkiyo ifkaa kugu salaameeneed, samsamay arliga timid, samsamay arliga timid. Waalidka oo saafiya sacbada allow dhigay oo yidhi nasiisaye tusan nooga yeel abid, oo yidhi nasiisaye tusan nooga yeel abid. Waalidka oo saafiya sacbada allow dhigay oo yidhi nasiisaye tusan nooga yeel abid, oo yidhi nasiisaye tusan nooga yeel abid. Daruura samaysmowo saxansaxa udgooniyo bibebo sahal u yimi bibebo sahal u yimi. Samada furaydowo irkasagal gujiidowo daruura samaysmowo saxansaxa udgooniyo bibebo sahal u yimi bibebo sahal u yimi. Maalintaasi saaca leh suuradaha quraan bay subciskii wadaadadu saacaddii bilaabeen. Maalinkaasi saaca leh suuradaha quraan bay subciskii wadaadadu saacaddii bilaabeen. Kuma seegin ducaadii waalidka ku saare, suurinkaad martaa nabad sabad daadegtana khayr, rabbina ubadku sii badaan, rabbina ubadku sii badaan. Kuma seegin ducaadii waalidka ku saare, suurinkaad martaa nabad sabad daadegtana khayr, rabbina ubadku sii badaan, rabbina ubadku sii badaan. Furaydowo irkasagal gujiidowo daruura samaysmowo saxansaxa udgooniyo bibebo sahal u yimi bibebo sahal u yimi.
Samsamey daruura samsamey samaysmo samsamey saxan saxa samsamey udgooniyo samsamey bibeba samsamey sahal u yimi samsamey bibeba samsamey sahal u yimi samsamey.
Waa tahay Axmed Daahir, aad baad umahadsan tahay. Heestan inaba caadi mayna ahayn. Waxaad moodaa dad badan oo jaas qarsanaya xataa caawa inay soo bandhigeen.
Dee maadaama mataqaanaa sanadkan mataqaanaa sanad cusub yahay, waa in wixii hore wax ka duwan lala yimaado dee.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Heesta si aad kuma macaan, waad fadhiisan kartaa.
Adaa mudan.
Waa fanaaniintii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, fanaaniintii u shidnayd. Intaana fanaan u yeedhin, barnaamijkan quruxda badan ee sanadka cusub waxaa fududeysay wakaalada dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bixinta dakhligu waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Aad bay u mahadsan yihiin. Markana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedho mid ka mid ah fanaaniinta ugu cadcad dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan u yeedhi lahaa Ifraax Qalbi. Waa tahay Ifraax Qalbi, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay. Xor jacaylku weeyaan. Haye, maxaa ka dambeeyey?
Waxaan ku leeyahay wanaagsan oo wacan. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Etoobiya meel kastay joogto, gaar ahaan dowlad deegaanka DDSI, dadka igula nool, taageerayaasheeda, fanaaniinta DDSI, muusishinadan codadka macaan tumaya ee ii muuqda.
Haye.
Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaadhsiiyo, kuwii nabadqab horumarkan deegaankiina hadda ka taabagalay iyo nabadgelyadan ka xasishay, kuwii kuwa ara Ilaahay inaga dhigo.
Aamiin.
Ha Ilaahay inaga dhigo dowladaha horumaray lagu daydo.
Ilaahay ducadaada ha aqbalo. Aad baad umahadsan tahay Ifraax. Waxaan jeclaan lahaa hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Diyaar.
Waxaad noo sheegtaa lama filaankii kaa oohiyey.
Okay, lama filaankii igu oohiyey waxaan dhihi karaa dee lama filaanada way badan yihiin kolley, laakiin ninaan aad u jeclaa maalintii igu yidhi waan ku jeclahay baa igu yaab badneed, oon anoon islahayn uu ku ogyahay.
Waad oyday.
Oon ooyey.
Aad baad umahadsan tahay Ifraax. Heestaad noo qaadi doonto, ereyada, miisiga, laxanka.
Heestaan idiin qaadi doono waxaa la yidhahdaa Gob Jacaylku weeyaan.
Haye.
Ereyada waxaa sameeyey Cabditaax Carab oo ku magac dheer Abwaan Qiiro.
Haye.
Laxanka waxaa iska leh Alistaad Cabdinaasir Macali Caydiid, waa gitaaristihii ama laxamiistihii weynaa. Dee codkana waxaa ku muusigana waxaa iska leh, saan u ilaawo wadka ha u ilaawo, waa muusishinkii faraha lagaga gubtay, waa Cabdi Abiib Cabdiyare, waa Raaxeeye.
Aad baad umahadsantahay.
Jacaylkaagii igalay igalay intuu igu haadiyo gacaliye, intii uu igabay, intii uu igaraabayo, intii uu igalaa ka badan. Jacaylkaagii igalay igalay intuu igu haadiyo gacaliye, intii uu igabay, intii uu igaraabayo, intii uu igalaa ka badan waya. Inta uu gocashiyo xasuus, intii uu igu jiray qalbiga, Goshayda walaacabaday, goshayda walaacabaday. Inta uu gocashiyo xasuus, intii uu igu jiray qalbiga, goshayda walaacabaday, goshayda walaacabaday. Inta uu igargaaraye, inta uu igargaaraye, adiga ika godliyo gulayso inta uu iyidhi, rajadii ka gungaadhaye, rajadii ka gungaadhaye, goob jacaylku weeyaan, goob jacaylku weeyaan, goob jacaylku weeyaan, goob jacaylku weeyaan. Inta uu igargaaraye, inta uu igargaaraye, adiga ika godliyo gulayso inta uu iyidhi, rajadii ka gungaadhaye, rajadii ka gungaadhaye, goob jacaylku weeyaan, goob jacaylku weeyaan, goob jacaylku weeyaan, goob jacaylku weeyaan. Jacaylkaagii igalay, igalay intuu iga gooyay iyo miirkay intii uu gadiyey, intii uu igubaabay iyo intii uu iguraa ka badan. Jacaylkaagii igalay, igalay intuu iga gooyay iyo miirkay intii uu gadiyey, intii uu igubaabay iyo intii uu iguraa ka badan. Intaan gami waayaye, intii ay gobo tidhi ilmadu, gogosha ifayanka lumay, gogosha ifayanka lumay. Intaan gami waayayeen, intii ay gobo tidhi ilmadu, gogosha ifayanka lumay, gogosha ifayanka lumay.
Jacaylku weeyaan, gob jacaylku weeyaan, gob jacaylku weeyaan, gob jacaylku weeyaan. Inta uu igargaaraye, inta uu igargaaraye, adiga ika godliyo gulayso. Inta uu iyidhi rajadii ka gungaadhaye, rajadii ka gungaadhaye, goob jacaylku weeyaan, goob jacaylku weeyaan, goob jacaylku weeyaan, goob jacaylku weeyaan.
Waa tahay Farxaad, baad u mahadsan tahay. Xor jacaylku weeyaanna waxaa ka dambaysa gob jacaylku Hal su-aal baa igu kaa hadhay.
Goob jacaylku weeyaan.
Bal waxaan jeclaan lahaa ku qiimee xasuustaada tobankiiba imisa?
Tobankiiba Tobankiiba 9.
Imisa? Tobankiiba. Aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa tobankiiba sagaalka inaad noo sharaxdo.
Tobankiiba Sagaalkaas hal waxaan dhihi karaa bini aadan baan nahay, waan dambaabaa. Sagaalka kalena waxaan isleeyahay qof islaamaa tahay, shuruucaha islaamka buuxiyo, salaada ugu horeyso.
Haye.
Oka.
Aad baad mahadsan tahay. Labadan baad iiga sheegtay, toddobadii kale waxaad leedahay?
Inta kale adaan kuu daayay.
Waayahay. Dib baan kaa weydiin doonaa. Waad fadhiisan kartaa Ifraaxaad, baad umahadsan tahay.
Wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa uga hambalyanaysaa dhammaan muwaadiniinta dalka iyo deegaanka, gaar ahaan qurba joogta, waxayna leedahay baga aynu nabad ku soo gaadhnay sanadka cusub ee 2010-ka. Tallaabooyinka dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka taabagalay waddankeenna iyo deegaankeenaba si aan usii dardargelinno, islamarkaana aan uga midho dhalinno qorshaha kobaca iyo isbeddelka qaybtiisa labaad ee GTP 2 iyo dadaalka loogu jiro in waddankeennu ka mid noqdo waddamada dhaqaaluhu ugu dhexdhexaadka yahay, in dakhliga deegaankeenna xoogga la saaro waa lama huraan. Haddaba iyadoo taasi laga duulaya iyo wakaaladda kor u qaaday tayadii adeegga loo fidinayay cashuur bixiyaasha, si loo sii dardargeliyo xidhiidhka ay wakaaladdu la leedahay cashuur bixiyaasha, islamarkaana cashuur bixiyaashu rabitaankooda ku bixiyaan cashuurta iyagoo isxilqaamaya. Sidaas daraaddeed wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay fariin u gudbinaysaa dhammaanba cashuur bixiyayaasha sharafta mudan inay doorka kaga aadan ka qaataan, islamarkaana cashuurta ku bixiyaan wakhtiga iyo goobta loogu talagalay, si aan si habsami ah oo aan baqaadno horumarka xawliga ee ka socda ee deegaankeennu ku tallaabsaday. Maadaama uu dakhliga laga ururiyo muwaadiniinta iyaga dib loogu soo celiyo, ayaa waxaa sanadka cusub hal ku dhig ay uga dhigtay wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya: bixinta dakhligu waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Waa wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo idin leh baga ayaynu nabad iyo barwaaqi iyo baraar iyo bashbash iyo horumar ku soo gaadhnay sanadka cusub ee 2010-ka.
Waa tahay daawadayaal, daqiiqada kadibna waxaynu u gudbi doonaa sanadkii cusba ee 2010-ka, balse daqiiqadaha ka hor waxaan jeclaan lahaa mid ka mid ah fanaaniinta shidan ee aan caawa idiin hayno, mid ka mid a inaan u yeedho. Fanaankeeba noqon doonaa fanaanka aan u yeedhi doono? Ani laftarkeyga ma ku nasiibsadaa? Waxaan u yeedhi lahaa Faysal Cabdisalaam, Faysal Muniir. Soo dhawow baan ku leeyahay, sanad cusub baan ku leeyahay.
Thank you, waan dhowahay. Ifraax, marka hore waxaan ku leeyahay sanad wacan.
Sanad wacan baan aniguna ku leeyahay.
Dhammaan mataqaanaa dadkeena Itoobiyaanka ah, gaar ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo wacan.
Sanad wanaagsan oo wacan. Hal su-aal baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo sanadka cusub awgeed.
Diyaar.
Faysal, su-aashaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa tala oo aad siin lahayd dadka si aan jacaylka looga saarin?
Maxaa tala siin lahayd dadka si aan jacaylka looga saarin?
Haa.
Kolley anu saan aaminsanahay, jacaylku wuxuu la xiriiraa waa qalbiga.
Haye.
Waxaan aaminsanahay qofka baniaadamka hadduu qalbi leeyahay, jacaylka lagamaba saari karaba. So anigu kolley lamaanaha isjecel waxaan kula talin lahaa had iyo jeer in dhexdoodu taalo naxariis fara badan.
Yaad kaloo la talin lahayd?
Kolley taladu, kolley su-aal baad rabtaa inaad i weydiiso, waxaan jeclaan lahaa si toos inaad i weydiisid.
Waan ku weydiiyeyba waxaan hayay, laakiin tu kalena inaan ku weydiiyo ayaan jeclaan lahaa. Xilliyada xilligee baad ugu jeceshahay?
Xilliyada waxaan ugu jecelahay xilliga aan xaaskayga la joogo.
Aad baad u mahadsan tahay.
You're welcome.
Heestaad noo qaadi doonto sanadka cusub?
Heeskan waxaa sameeyey abwaankayga Xasan Sheekh Mahdi, Xasan Siirji. Laxankana isagaa ku ladhay. Oon halkan ka leeyahay caawa sanad wanaagsan. Musiga waxaa tumaya Mawlid Xasan Faarax Dhameeye.
Codkuna?
Codkana malaa wadala qaadi heeska.
Adiga iyo stageka iyo heesta aad Happy New Yearka ugu tala gashay.
Thank you.
Haye.
Barigaynu kulaniyo bilowgii kalgacalada, hadal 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 barashadeeni. Barigaynu kulaniyo bilowgii kalgacalada, hadal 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 barashadeeni. Caashaqi abeerta igu sii ballaadho ilaa eega badankiyo barwadnaha ku taalo aan ka bi'in ayaa tahay, waxaa tahay aan baabi'in. Caashaqi abeerta igu sii ballaadho ilaa eega badankiyo barwadnaha ku taalo aan ka bi'in ayaa tahay, waxaa tahay aan baabi'in. Bilantaada goortaan waayaan bukooda boqolayow dartaaban soo baraarugaya. Bilantaada goortaan waayaan bukooda boqolayow dartaaban soo baraarugaya. Beer weeye caashaqu lagu wada badhaadhe, baydkaad ku ababtee lagugu soo barbaarshiyo buuhooda la mooye, miyan bara kaleetiyo baladka laba tabaya buuhood la mooye. Beer weeye caashaqu lagu wada badhaadhe, baydkaad ku ababtee lagugu soo barbaarshiyo buuhooda la mooye, miyan bara kaleetiyo baladka laba tabaya buuhood la mooye.
Heshiiskii barbarkii dhalaanimo kala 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 bogashadeeni. Bilcayaa heshiiskii barbarkii dhalaanimo kala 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 bogashadeeni. Beerqaadka xiisaha waan ku busaylo, isku soo baxeeni budadhaayahaygaad boqol jeer ku xidhan tahay, badh aniga midaa tahay. Beerqaadka xiisaha waan ku busaylo, isku soo baxeeni budadhaayahaygaad boqol jeer ku xidhan tahay, badh aniga midaa tahay. Inkastuu wadnaha beeda butacaayowga baridada salaanta baan weyn nafta u taaraa. Inkastuu wadnaha beeda butacaayowga baridada salaanta baan weyn nafta u taaraa. Beer weeye caashaqu lagu wada badhaadhe, baydkaad ku ababtee lagugu soo barbaarshiyo buuhooda la mooye, miyan bara kaleetiyo baladka laba tabaya buuhood la mooye. Beer weeye caashaqu lagu wada badhaadhe, baydkaad ku ababtee lagugu soo barbaarshiyo buuhooda la mooye, miyan bara kaleetiyo baladka laba tabaya buuhood la mooye. Beer weeye caashaqu lagu wada badhaadhe, baydkaad ku ababtee lagugu soo barbaarshiyo buuhooda la mooye, miyan bara kaleetiyo baladka laba tabaya buuhood la mooye.
Waa tahay daawadayaal, mardhowna waxaan sagootin doonaa sanadkii 2009-ka, waxaynuna geli doonaa sanadka 2010-ka. Balse waxaan jeclaan lahaa markan inaanu yeedho Ubax Deeqa. Ubax, soo dhawow baan ku leeyahay, sanad cusuba wanaagsan, soo dhawow. Waa tahay Ubax Deeqa, waan ku soo dhaweynayaa, sanad cusuba wanaagsanna waan ku leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay Farxan, waan kusoo dhaweynayaa, sanad wacan oo wanaagsan.
Ubax, waxaan jeclaan lahaa sanadka cusub awgii inaan hal su-aalo ku weydiiyo. Bal waxaad noo sheegtaa aniga iyo daawadayaasha taageerayaashaada, shaqadii kugu horreysaad qabato maxay ahayd?
Bismillah, shaqadii iigu horreysaan qabto waqtigii aan ka baxay dugsi sare iyo waxaan ka shaqo galay xafiiska xeer ilaalinta ee degmada Jigjiga.
Haye.
Waka. Shaqadaas iigu horreysay calashaan shaqaan qabto.
Shaqaad qabato. Aad baad umahadsan tahay. Heestaad Happy New Yearka ugu tala gashay, ereyada, laxanka, muusiga?
Heestaan ugu talagalay waxaa la yidhaahdaa Dhugasho. Ereyada waxaa sameeyey abwaan Cabdikhaaliq Maxamed Rooble. Laxankana waa Abgaal Ibraahim Caamir oo aad halkan uga salaamayo. Muusikana waa Cabdiyaraabib.
Codkuna waa Ubax Deeqa.
Waa tahay Ubax, aad baad u mahadsan tahay heestaasi aad kuma macaan eed noo qaaday eed Happy New Yearka aad ugu tala gashay, balse hal su-aal baa igu kaa hadhay. Maxay tahay caadada ugu xunaad leedahay?
Ifraaxay, kulley dee way iska badan yihiin caadooyinku iyo, laakiin aanu aad baan u dabeecad xumaa daba xagga dabeecadda.
Eber baan ahay baad leedahay.
Allah, xaggaas kuma fiicna.
Bal yaadan igu xanaaqin, iska fadhiso. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa oo fududeysay barnaamijkan quruxda badan ee Happy New Yearka waa wakaalada dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan sagootiyi doonaa sanadka 2009-ka tirsa taariikheedka dalkeena Itoobiya. Waxaynu noo geli doonaa sanadka cusub ee 2010-ka tirsa taariikheedka dalkeena Itoobiya. Sanadka cusub ee 2010-ka hambalya ayaan leenahay. Waa tahay daawadayaal, 10-kii sikin oo ugu dambeeyey sanadkii aynu eega ka gudbi doono ee 2009-ka, waxaynu u gudbi doonaa sanadka cusub ee 2010-ka. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sanad cusub oo wanaagsan baan idin leenahay meel kasta ood kaga sugan tihiin dalkeenan Etoobiya. Sanad cusub oo wanaagsan, sanad cusub ayaan idin leenahay.
Jawigeeda yaa